Dhaqamada markaa xunxun ee ka jira waxaa ka mid ah in wiilashiiyo gabdhihiiba inta qol la wada geeyo oo ay wada dharka dhigtaan oo wada shaar iyo surwaal yaroo gaaggaaban la xidho, halkaa la yidhaahdo jimicsiga iyo waxaa laydinku wada barayaa iyo jidhiskaa laydinku barayaa. Munkaraadka jira bay ka mid tahay iyo dhaqan xumooyinka soo kordhaya waayahan dambe. Ajandayaashooda ugu horreeya ay tahay ummadaha in akhlaaqda laga dilo, dhaqanka laga baabi'iyo, la qaawiyo bulshooyinka, la qaawiyo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda iyo sariigashada laga baabi'iyo weeyaan. Waqti noocaasa baynu noolnahay. Dhaqamada aan fiicnayn inay faafaan oo akhlaaqiyaadka bulshadu xumaadaan waa sabab ka mid ah asbaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay ummadaha u halaago. Ama halaagu ha ahaado inta samada looga soo dejiye ciqaab in la tirtiro, ama ummadaasoo maaragtay ummad ahaan u baaba'do oo ummado kale la wareegaan ha noqoto, labadaba waa halaag weyn. Dhalinyar wiilal iyo gabdha ahoo inta koox koox la isugu keeno, 10 10, 20 20, ayaa waxaa la leeyahay wiilashii inta saf la geliyo ayaa gabadh la leeyahay dookhaaga ka dooro. 10 wiil ama 20 wiil oo meel safan bay maanta marba mid ishortaagaysaa. Kani waa noocaas, kan uma bogin, kan ilama fiicna, kani waxaasu saas ku yahay. Maanta oo dhan bay dhex wareegaysaa. Ama gabdhihiibaa inta saf la geliyaa wiil la soo taagayaa, waxaa leeyahay yo dhex maro, mid ka dooro. Sidaasoo kale uu samaynayaa. Maantaba 20 dumar oo ka ajnabi ah ayuu marba jidhkeeda dhinac ka fiirinaya, marba hore iska taagaya, marna gadaal iska taagaya. Waxaasi qol madow kama dhacayaan. Inta lasoo duubo ayaa public iyo bulshada la horkeenayaa. Waxay ku tusinaysaa meelaha akhlaaqiyaadkeenu iyo dhaqankeenu meeshuu marayo. Arrimaha noocaas oo kale ah bulshada dhaqankeedu inuu bedelmo asbaab badan bay leedahay. Asbaabtaa waxaa ka mid ah tarbiyadii guriga oo aan fiicnayn. Dadkani guryay ka yimaadeen, xaafaday ka soo jeedaan. Tarbiyadii ilmuhu ku soo barbaaray haddii ay xumaato, hadhowta asiguna bulshada balaayuu horgeynaya. Marka waalidka xil baa saaran ilmuhu intuu yar yahay tarbiyada qaabiliye u leeyahay in ilmihii wanaag lagu tarbiyeeyo, suu asaguna hadhow bulshada wanaag u horkeeno. Waxaa ka mid ah dadkii isqabay oo wax allaale wixii gurigooda iyo sariirtooda iyo qolkooda hurdada ku saabsanaa la raba in social mediaha la keeno oo weliba wax caadiya laga dhigo oo bulshadu daawato oo lagu xidhnaado oo habeen walba wax gurigooda iyo qolkooda hurdada ku saabsan la keeno, bulshada la hor keeno. Halaagay ka mid tahay socda oo jira oo la rabo bulshada in laga dhigo wax maaragtay wax walba aqbali kara, oo xarumahan ku dhowda xataa qaabo xalaalahoo looga shaqaysan kara baa jire ay akhlaaqda ummadooda iyo dhaqankooda ay badbaadiyaan, oo ayaguna aysan xaaraan shaqaysanin, bulshadana aysan xaaraan u shaqaynin, oo dariiqa Ilaahay iyo jidka saxda ay u maraan ayaynu kula talinaynaa. Markay dhaqankii fiicnaa ee adduunka bareen ka tageen iyo akhlaaqdii wanaagsanaydna, waxaa u suuro gashay in cadowgoodii liqo, waxaa u suuro gashay in cadowgoodii la wareego oo la baabi'iyabaa u suuro gashay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, Alla ka cabsi baynu isu dardaarmaynaa arrimaheenna fi siri waalcalan. Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah nicmada islaamka iyo iimaanka. Waa nicmada u weyne Ilaahay bixiyo weeye subxaanahu wa tacaala. Islaamnimadaasi waxay wadataa nolosha qaybaheedii kala duwanaay oo dhan oo la rabo bulshadu inay ku dhaqanto oo ilaashato. Islaamka Ilaahayna siiyey wuxuu leeyahay akhlaaqiyaad iyo dhaqan iyo qiyam ay tahay in la ilaaliyo. Dhaqankaas iyo akhlaaqdaas haddii aan la ilaalin way lumayaan. Islaamkuna waa dhaqan iyo akhlaaq weeye. Xataa axkaamta shareecada ee la waajibiyey iyo kuwa la xarimay akhlaaqiyaad baa la socda oo qofka lagu barayaa. Saa daraaddeed buu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaaba la ii soo diray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan dhammaystiro akhlaaqda iyo dhaqanka midkiisa wanaagsan. Shareecadu wax allaale iyo wixii ay amartay dhaqanka wanaagsan baa ku jira. Wax allaaliya waxay naga reebto inoo diidayna Dhaqanka xun baa ku jira. Idan diinteennu waa diin akhlaaqeed, dhaqan weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalahu Ilaahay ka baryi jiray waxaa ka mid ah: "Allaahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii." Ilaahu, saad abuurkayga u wanaajisay oo qof abuurkiisu fiican yahay iiga dhigtay, akhlaaqdayda iyo dhaqankaygana ii hagaajiyo, ii qurxi, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray, isagoo Nebi Muxamed ah oo Ilaahay qurxiyey oo dhammaystiray abuur iyo dhaqanba. Innagaa markaa layna barayaa inaynu saa ku ducaysanno. Dhaqankaa wanaagsan iyo akhlaaqdaa fiican ee Islaamku ina baray, bulshadeennu waxay rabtaa in loo ilaaliyo oo loo xifdiyo. Wakhtiga aynu ku jirnaayo waa waqti aakhiru zamaan ah, waa waqti dhaqan xumadu nooc kastoy tahay ay faafayso, si xoog la u socoto weeyaan. Waa waqti dadka adduunka ugu awoodda badan ee dhaqaalo iyo milatari iyo wax walba ayagu adduunka maanta isbidayaay, ajandayaashooda ugu horeeya ay tahay ummadaha in akhlaaqda laga dilo, dhaqanka laga baabi'iyo, la qaawiyo, bulshooyinka la qaawiyo, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda iyo sariigashada laga baabi'iyo weeyaan. Waqti noocaasa baynu noolnahay. Bulshadeenna muslimkaa marka waxaa la rabaa dhaqankeeda islaameed iyo iimaaneed ee Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala inay ilaashadaan. Ma jiraan wax laba ah oo kala socdoo la yidhaahdo dhaqan Soomaali iyo dhaqan Islaam ah. Dad muslimaynu nahay, wixii Islaamka dhaqan wanaagsan ku abaa inoo dhaqan ah, wixii Islaamka agtiisa aan dhaqan ahayna dhaqan Soomaaliyeedna ma galo. Wixii Islaamku dhaqan wanaagsan ka dhigay baa inoo dhaqana, wixii Islaamku caayay ee maagay baana inoo dhaqan xunahoo inaga fog. Haddaan akhlaaqdaa la ilaalin, waxaa imaan doonta diintu in yar in yar inay inoo dhaafto, oo akhlaaqda lumaysa iyo dhaqanka wanaagsan ee lumayaay waa qaybo diinteennii ka mid ahoo lumaya weeyaan. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay cidna waxay haysata kama bedelo ilaa iyagu iska bedelaan. Shar iyo khayr labadaba waa saas. Haddaad wanaag haysatay, wanaaggaa Ilaahay kaa qaadi maayo haddaad adigu xumaan samaynin oo xumaan ku bedelin. Haddii dhibaata ku haysatayna, Ilaahay kaa dulqaadi maayo ilaa adigu naftaada bedeshid oo xaggii wanaagga aad aadid. Dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedela nicmo iyo wanaagay qola haysato iyo sharaf iyo wanaag. Amni bay noqon kartaa, islaamnimay noqon kartaa, akhlaaq bay noqon kartaa, nicmo kaloo Ilaahay siiyey, nicmo Ilaahay bixiyey, Ilaahay ummadda kama qaado xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaahay ayagu bedelaan oo ayagu baabi'iyaan oo arrinkaas ay meesha ka saaraan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelaa wanaaggay haysteen cagsigiisoo xumaana Ilaahay ugu bedelaa. Dhaqamada aan fiicnayn inay faafaan oo akhlaaqiyaadka bulshadu xumaadaan waa sabab ka mid ah asbaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay ummadaha u halaago. Ama halaagu ha ahaado inta samada looga soo dejiye ciqaab in la tirtiro, ama ummadaasoo maaragtay ummad ahaan u baaba'do oo ummado kale la wareegaan ha noqoto, labadaba waa halaag weyn. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: "Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutara fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiira." Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay markuu doono inuu qolo halaago oo baabi'iyo, fisqiga iyo foolxumadaa lagu fasaxaa dhexdooda. Dabeetana dadka faasiqiinta ah baa kor noqda oo magacoodu muuqdaa oo fisqigay daahirsadaan. Dabeetana Ilaahay waa tirtiraay oo waa baabi'iya subxaana wa tacala, Ilaahay wuu halaagaa. Markaynu ummadaha Qur-aanku ka warramay dib ugu noqonnana, inta Ilaahay ummad halaagay dhaqan xumo iyo akhlaaq xumaa loo halaagay, oo tawxiidkay ka tageen waxaa ula socday akhlaaqiyaadkooda xumaa. Qowmu Luut ayagoo tawxiidkii ka tegay, liwaadka iyo ragga wax isu doontaa ula socday. Qowmu Shucayb dhaqan xumo kalea ula socotay oo inay beegga nuqsaamiyaan baa ula socday. Fircoon iyo qoladiisa tawxiidkay ka tageen inay ummada gumaystaan oo xaqa dadka kala dulmiyaan oo ummad nool nool gowracaan baa ula socotay. Qolo walba oo qolyooyinka la halaagaya dhaqan xumooyinkii iyo akhlaaq xumadii baa Ilaahay u halaagay subxaanahu wa tacaala.
Innaga muslimiinta ah waxaa jiray waddamo muslimiin lahaayeen oo muslimiin ku dhaqnaayeen tobannaan qarni, oo aakhirkii gaala intay u tashatay qabsatay oo qaadatay oo la wareegtay, ilaa maantana gaala ah. Culimmadu markay taxliilinayaan waddamadaas maxay gaala ula wareegtay, waxyaalaha ugu waaweyn ee u suuro geliya waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadkii islaamiga ahaa oo lumay. Bulshadani waxay qiimo ku leedahay oo sharaf ku leedahay oo niyad ku leedahay oo cadow iskaga celisaa marka akhlaaqiyaadkeedu u dhisan yihiin. Maalinka ummaddu dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan u burburto, khalaas, ummaddaas waa ku daysay. Alimaam Ibnu Khalduun raximah llahu tacaala oo ka warramaya taariikhihii ummadaha iyo ummaduhu say u burburi jireen ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ilaahay doonayo biinqiraadi lmulki can ummatin, ummad ummadaha ka mida in taariikhda laga saara marka Ilaahay doonayo, waxaa loo fududeeyaa oo lagu fasaxaa akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada xunxun. Dabeetana ummaddaasi dhaqankaa xun bay dhaqan ka dhigataa ilaa Ilaahay baabi'iyo. Markaasaa wuxuu tusaale u soo qaatay muslimiintii Andalus oo waddankan hadda Spain la yidhaahdaa, oo 8 qarni ka badan muslimiin ahaa. Waxyaalaha u waaweyn ee u suuro geliyey in kiristaan la wareego oo ay gacan gasha waxaa ka mid ahaa akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii islaamiga ahaa oo lumay, bulshada oo ay ku dhex faaftay fasaadka iyo dhaqan xumada noocyadeeda kala duwan ay ku dhex faafeen. Nin kiristaan ah oo kiristaankii wax qori jiray ka mid ah ayaa wuxuu faalleeyey caalamulislaami seebay u suuro gashay in uu qabsado gumaystihii kiristaanka u badnaa, inay qabsadaan oo gacantiisa ku dhacaan caalamulislaamiga awooddiisa la yaqaanay, sideebay u suuro gashay? Wuxuu yidhi asbaabaha ugu waaweyn ee suuro geliya waxaa ka mid ah muslimiintu waxay ka tageen, buu yidhi, wanaaggii ay adduunka bareen. Adduunka dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqiyaadka fiican muslimiintaa baray. Ninkaa kiristaankaa saasuu aaminsan yahay. Dhaqankii wanaagsanaa ee adduunka bareen iyo akhlaaqdii fiicnayd ayaa ayagu ka tageen. Markay dhaqankii fiicnaa ee adduunka bareen ka tageen iyo akhlaaqdii wanaagsanaydna, waxaa u suuro gashay in cadowgoodii liqo, waxaa u suuro gashay in cadowgoodii la wareego oo la baabi'iyabaa u suuro gashay, oo ilaa iyo maanta muslimiintu ka soo kabsan la'yihiin. Waxaynu u baahannahay marka ummaddeennan muslimka ahi dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda inay ilaashato. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, anuhlaku wa fiina asaalixuun, anahliku wa fiina asaalixuun, rasuulka Ilaahu, miyaan halaagsamaynaa oo lana baabi'inaya ayadoo dad wanaagsan lagu jiraan? Ileen dhaqamadii xumaahaba jireene, bulshadii salaadihii bay tukanaysaayoo masaajidii baa buuxdo oo saalixiin waa buuxaan. Su-aashaasaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ugu jawaabay? Nacam idaa kahura alkhabuth. Haa, waa laydin halaagayaa haddii foolxumadu badata, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo saalixiin idinku jiraan oo masaajidda lagu jiro oo la cibaadaysanayo ayaa halaagga Ilaahay laydinku sallidayaa haddii dhaqamada wanaagsan idinka lumaan oo dhaqamada xuni dhexdiinna ku faafaan. Wakhtiyadan dambe ee balaayooyinkan social mediahu ina qabsadeen oo Soomaalida meel walba ka soo galeen, waxaa la inoo soo waariday wax allaala wixii dhaqan xun adduunka ka jiray oo dhan. Dhallinyarteennu adduunka waxa wacanee ka jira inta badan ma soo qaataan. Horumarrada adduunka kale inagu dhaamo iyo farsamooyinka iyo xirfadaha iyo waxaas inta badan waxaynu ka soo faa'iidaysanaa waa yaryahay. Laakiin qofku wuxuu isku dayayaa bulsho walba intuu daawado dhaqanka ugu xunay leedahay inuu asna social mediaha keeno oo iska soo duubo oo maaragtay hirgeliyo oo meherado magaalada ka furan laga dhigo dhaqan xumooyinkii ummadaha kale laga soo arkay. Dhowr ka mida baynu baraarujinaynaa oo waxyaalaha baryahan dambe soo batay ee aada looga qaylinaya. Waxaa ka mida maalan xarumo furan oo lagu barto jiimka lagu barto iyo xoogaa jidhiska lagu barto oo dhallinyartu aada u galaan. Asal ahaan xarumaha furitaankooda iyo gelitaankooda la galee laga faa'iidaystaa wax dhibaato ah ma laha sharci ahaan, haddii aan la khilaaf ahayn akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii suubanaa la khilaaf ahayn. Dhaqamada markaa xunxun ee ka jira waxaa ka mid ah in wiilashii iyo gabdhihiiba inta qol la wada geeyo oo ay wada dharka dhigtaan oo wada shaar iyo surwaal yaroo gaaggaaban la xidho, Halkaa la yidhaahdo jimicsiga iyo waxaa laydinku wada barayaa iyo jidhiskaa laydinku barayaa. Munkaraadka jira bay ka mid tahay iyo dhaqan xumooyinka soo kordhaya waayahan dambe. Waa jiraan xarumo fiican oo laga yaabo gabdhuhuna inay mar galaan, wiilashuna inay mar galaan. Gabdhaha cidda waxbaraysa ee maaragtay barnaamijkaa ka kaalmaynaysaana ay dumar kala tahay. Haddii dawaabidii sharciga ahayd ee la ilaaliyana, culays badan inaysan yeelan baa laga yaabaa. Laakiin waxaa jira oo aan qarsoonayn oo jidadka dhinacyadooda ka furan, ayaga oo gabdhihii intay shaadhay surwaal gashtaan, macallimiin ragay u dhigayaan, maantoo dhan ayagu u jimicsiinayaan ayaa jiro oo buuxa, oo weliba mararka qaarkood lagu darayaa inta lasoo duubo in social mediaha la keeno oo la yidhahdo soo gaadhoo soo dheereeya xarumahan aan furnay, iyadoo markii hore foolxumo ahayd, ayadoo dembi ahayd, ayadoo dhaqanbi'is ahayd, ayaa haddana waxaa lagu dhiiranayaa in bulshada la hor keeno oo social media laga iclaamiyo oo wax caadiya laga dhigo. Macsiyadiiyo dembiguna way kasii fool xun tahay marka dhaqan iyo wax caadiya laga dhigo, ummadda loo sharciyeeyo, way kasii fool xun tahay. Dhaqamada xunxun ee faafaya bay ka mid tahay. Dadka dhallinyarada u badan ee goobaha noocaas oo kalea haysta, waxaynu ugu kula talinaynaa oo ugu baaqaynaa arsaaqad xalaala inay raadsadaan, oo xarumahan ku dhowda xataa qaabo xalaalahoo looga shaqaysan kara baa jire, ay akhlaaqda ummadooda iyo dhaqankooda ay badbaadiyaan, oo ayaguna aysan xaaraan shaqaysanin, bulshadana aysan xaaraan u shaqaynin, oo dariiqa Ilaahay iyo jidka saxda ay u maraan ayaynu kula talinaynaa. Gabdhaha muslimaadkaana waxaynu kula talinaynaa, dad muslima baa tihiina, intaad Ilaahay ka baqdaan, nin ajnabiya intaad dharka hor dhigatid oo shaar iyo surwaal yar isku soo reebtid, halkaas foolxumadaas iyo dhaqanxumadaas ummadaada ha u horseedin, adiguna ha isu horseedin oo ha isku halaajinin. Waxaa ka mid ah dhaqanxumooyinka waayahan dambe aada u faafaya, oo weliba aad moodid magaalooyinka mid walba in mar laga soo bandhigayo, dhalinyar wiilal iyo gabdha ahoo inta koox koox la isugu keeno, 10 10, 20 20, ayaa waxaa la leeyahay wiilashii inta saf la geliyo ayaa gabadh la leeyahay dookhaaga ka dooro. 10 wiil ama 20 wiil oo meel safan bay maanta marba mid ishortaagaysaa. Kani waa noocaas, kan uma bogin, kan ilama fiicna, kani waxaasu saas ku yahay. Maanta oo dhan bay dhex wareegaysaa. Ama gabdhihiibaa inta saf la geliyaa wiil la soo taagayaa, waxaa leeyahay haye dhex maro, mid ka dooro. Sidaasoo kale uu samaynayaa. Maantaba 20 dumar oo ka ajnabi ah ayuu marba jidhkeeda dhinac ka fiirinaya, marba hore iska taagaya, marna gadaal iska taagaya. Waxaasi qol madow kama dhacayaan. Inta lasoo duubo ayaa public iyo bulshada la horkeenayaa. Waxay ku tusinaysaa meelaha akhlaaqiyaadkeenu iyo dhaqankeenu meeshuu marayo. Gabadh Soomaaliyeed oo muslimad ah, oo weliba laga yaabo xataa mararka qaarkood inay xijaaban tahay, inta 20 nin saf loo geliyay in la yaabo mid ka dooro, oo ay maanta oo marba nin heer dhinac iska taagto oo tidhahda kanna waa noocaas, kanna waa noocaas. Miyaan aabba dhalin? Miyaan hooya dhalin? Miyaysan walaalo la dhalanin? Miyaysan ehel iyo qaraabo lahayn? Dadkeedii ma wada dhinteen ama maqan yihiin? Xaggee bay jiraan? Lama yaqaano. Wax iska caadiyaa la rabaa in loo arko oo laga dhigo, oo dhalinyar uun iska xoogaa baashaalaysa oo iska kaftamaysa in laga dhigaa la rabaa, laakiin waa dhaqan dumis bulshada la baabi'inayo weeyaan. Ayaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha inkaarta ah ee mushkiladda ah ee jira bay ka mid tahay, oo ummadda dhaqankeedii baabi'inaya. Waxaa ka mid ah dadkii isqabay oo wax allaale wixii gurigooda iyo sariirtooda iyo qolkooda hurdada ku saabsanaa la raba in social mediaha la keeno, oo weliba wax caadiya laga dhigo, oo bulshadu daawato oo lagu xidhnaado, oo habeen walba wax gurigooda iyo qolkooda hurdada ku saabsan la keeno, bulshada la hor keeno. Halaagay ka mid tahay socda oo jira, oo la rabo bulshada in laga dhigo wax maaragtay wax walba aqbali kara. Ilaan bulshadu maaragtay waxyaala ay xumaan u taqaano oo shareecadu u xumaysay oo damiirka saxdii diidayaa jira. Waxaa si ummadda loola qabadsiiyo waa in la soo celceliyo, waa in joogto laga dhigo, waa in dhaqan laga dhigo, waa inuu hirgalo weeyaan. In badan oo ka midana qayb waxaa ka ah dad ummaddan diinteeda iyo dhaqankeeda ka xun, oo rabo Soomaali inay kiristaan yeelato, oo kuwa dhaqan xun inay yeelato, oo kuwa mufsidiina inay yeelato, oo nooc walboo xun in laga helo ummaddan ayaa ka mid ah. Ayaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha foolxumooyinkay jira. Laba shalay isqabay oo markay kala tagaan Social mediaha laysu soo fadhiisanayaa. Dabeetana gabadhaana waxay ka sheekaynaysaa intii ninkaani xumaan lahaa iyo 100 kaloo lagu daray. Asagii wuxuu ka sheekaynayaa intay xumaan lahayd iyo 100 kaloo lagu daray. Foolxumadeennu heerkay gaadhay iyo dhaqanxumooyinka inagu dhex faafay bay tusinaysaa. Waxaynu ku gebagabaynaynaa arrimaha noocaas oo kale ah bulshada dhaqankeedu inuu bedelmo asbaab badan bay leedahay. Asbaabtaa waxaa ka mid ah tarbiyadii guriga oo aan fiicnayn. Dadkani guryay ka yimaadeen, xaafaday ka soo jeedaan, tarbiyadii ilmuhu ku soo barbaaray haddii ay xumaato, hadhowta asiguna bulshada balaayuu horgeynayaa. Marka waalidka xil baa saaran ilmuhu intuu yar yahay tarbiyada qaabiliye u leeyahay in ilmihii wanaag lagu tarbiyeeyo, suu asaguna hadhow bulshada wanaag u horkeeno. Goobihii waxbarashada oo iskuulle iyo macaahid iyo jaamicadaba lahaa, ayaga qudhooda khalalkani waxbaa kaga soo noqonaya. Dhallinyartaa foolxumada samaynaysa in badanoo ka midi ama iskuullay ka soo baxeen ama hadday dhigtaan, ama jaamacaday ka soo baxeen ama hadday dhigtaan. Taa macnaheedu waxaa weeye goobaheenni waxbarashaduna waajibaadkii la rabay inaysan ka soo wada bixin oo ayagana khalal ku jira baa muuqata. Goobaha waxbarashada iyo dadka maamuliya macallimiintana ayagana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyadooda qaataan. Dadka ahlulcilmiga ah oo culimada ah oo ummadda la hadasha, ummadda wax u jeedisa, ayagana waajibkooda inay ka soo baxaan baa rabaa. Alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar waa waajib muslimiinta saaran weeye, si gaarna dadka ahlulcilmiga u saaran weeye. Waa inaan la fiirinin oo la arkin in badanoo ka mida in lagu maagayo, maxaa looga hadlayaa, maxaa loo daba socdaa, maa la yska dhaafo, maa la yskaga aamuso. Aad bay u badan tahay. Ilaa hadda wadaadkii lasoo dhigee kelmad ka jeediya foolxumooyinkaaba laga yaaba in asaga la maago oo la aflagaadeeyo. Qofku xaqa uu sheegaya iyo wanaaggu ummadda u gudbinayo, waxyaalahaasoo kale waa inaysan ka hor istaagin weeye. Waajib sharciya oo saaran weeye. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Inay maaragtay Ilaahay ka cabsadaan oo dad badani ku hanuunaanna waa la arkaa. Cudurdaar inay horta Ilaahay hortiisa ku ahaatana waa la rabaa, oo xataa haddii lagaa qaadan waayo oo lagaa aqbali waayo oo wanaaggaad sheegtay lagaa dhegaysan waayo, adigu Ilaahay hortiisaad ku badbaadaysaa. Ilaahayo waa sheegay oo waa caddeeyey oo xaqii waa gaadhsiiyey, intaasaa Ilaahay hortiisa kugu filan. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala bulshadeenna muslimka akhlaaqiyaadkeeda iyo dhaqankeeda in Ilaahay inoo badbaadiyo subxaana wa tacaala. Mid kasta oo xumaan iyo foolxumo la doonayo oo gaal iyo islaam balana Ilaahay inuu inooga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.